Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay channelkii ku xiran, aad baad islaama walaashii Sacdii ondi laisku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Jimco mubaarak intay jimco tahay sideedoo kaleeto. Waxaan aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badneed ee nagu soo biiraysa. Aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hore noola joogana kama daalo inaan u mahadceliyo. Kuwa hadda nagu soo biira, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad channelkeena daawanayso, please subscribe noo dhig, gambaleelkana furo soo daawadaheena saad u noqotid daawadaheena koowaad. Sacdii maanta maxay idiin wadaa? Maxaasan maxaa lihi jiray araba maanta inaan ka hadlo kareemka shalay aa soo celiy, aa soo geliyay. Horta dad badana aada uga soo falceliyay, waana idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad mar walbo aad, maxaa la dhihi jiray, videoyaasha markaa soo geliyay aad ra'yigiina uga soo gudbisataan. Waana midda keliyaho maanta aniga dhiirigelin isiinaysa inaa development sii sameeyo oo idinkan wax idiin faa'iideeya, ana nafsadeeda waxu faa'iideysaa. Hore idinkugu sheegaba, waxaa idin dhahay idinkana waxbaad aad iga faa'iideen, ana waxbaan bartaa. Asmaajaa shaqa ii dhiibtaan, waxaanan garanaynaan bartaa, idinkana waxaa waaye waad ku faa'iidaan, soo maaha? So anigana researchkaa sameynaa, wixii waa soo raadinaa, idinkana waxaa waaye shaqadii aad ii dirsaan, waana idinkaga mahad celinaa. Actually waa midaa mar walbo idinka yani idin ogahay shaqadaas, waana aad baan u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo maalmahan boomaatooyinkeena ooga shidan tahay, maadaama gabdhihii nabrihii gaduudkii waxaas dhan ay ku bateen. Waxaan jeclaada maalmahan dhanka boomaatooyinka inaan fiirino. Soo maanta waxaa ka hadlaynaa Acnesol, kareemka Acnesol la dhahaayo. Si fiican aa u taqaaniin, saanad iiga barateen sawirka kareemka intaan soo saara, insha Allah, saad u ogaataan oo aad kareemka aan ka hadlayo aad u fahantaan. Kareemka Acnesol, saa ogtihiin, mostly dadka waxay u isticmaalaan inay nabraha iskaga baabi'iyaan. Dadka qaar waxay u isticmaalaan inay madowga ama waxyaalaha nabraha ay ku reebaan ay ku baabi'iyaan. Maybe dadka qaarna inay qurux u isticmaalaan. Soo marka maanta waxaa rabnaa qof walba ra'yigiisa iyo wixii ani markaas aniga nafteyda ahaan aan markaas anigana aan ka aaminsana inaa idinkana nila wadaago. Acnesol horta haddaa idinkaga sheekeeya, dadkii kusoo jabaa ah, ma fahantay, oo aniga naftarkeyga a isticmaali jiray. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga mahdinayaa wejigeygii siduu ahaa jir waagaas. Haddaa YouTube qabi lahaa, idinka naftirkan waa shahaadan leedeen, waxay dhihi leedeen: "Sacdiyo, maxaa nabar ka hadashaa? Maxaa gaduud ka hadashaa? Adaa wejigaaga saan u egyahay." Wallaahi bilah, hadda saas baa ay oran lahaydeen oo for sure ah, oo anigana aan ogahay oo nafsadeeda yani wixii ani aa soo mara aa ogahay. Waayo ani nabar intuu bil-aadan qof u geysta oo ii geystay, alxamdulilah, ma fahanteen? Heer inuu iga soo baxo waxaa xasuustaa asoona af lahayn oo gudihii ka adkaado oo idikaamayo, dhay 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 idhahay, ma fahante? Oo aa dhahay: "Maxaa sameysaa?" Oo aanan daawo aqoonin, waxba aqoonin. Acnesontaas naftirkeeda waxaa waaye dhakhtar ay soo qoray, sidaa daraadeedaan ku bartay, ma fahamte? Soo nabar markuu iga soo baxaba, dhac waa saari jiray, ma fahamte? Hal dhibacaan kor saari jiray, wejiga dhan ma mari jirin. Meeshaas nabarka ku yaala dhac ku siin jiray yaa. Soo marka Acnesolka maanta rabaa marka inaa idinka dhaadhacsiiyo iyo shaqooyinkay qabato iyo waxa loogu talagalay iyo dadka aanan loogu talagelin inay isticmaalaan. Saa iga barateenba, waxaaba ani waa soo jebnayaa dadka loogu talagalay, dadkaa loogu talagelin, sababta loo sameeyey iyo meeshay ka imaataba intaba. Waa waxaawaaye shaqadii waa, ma fahamtee? Soo marka kareemkan horta India laga soo saaray, India, from India waaye. Waxaana loogu talagalay nabraha, dadka nabraha wejiga kulaha loogu talagalay. Waxaana qabataa shaqada ah bakteeriyada nabarka markaas meesha kasoo baxay inaa baabi'isaa loogu talagalay, ma fahamtee? Yani bakteeriyada areadaas bakteeriyada ay ku taalo inay baabi'isaa loogu talagalay kareemka asiga ah. Midda kaleeto waxaa waaye haddii nabarkii oo bakteeriyadii meesha ku taala ay kaa baabi'iso, actually waxaa waaye wax kaleeto ay kuu qabanayso. Waa muhiimada halahaas. Midda kale, kareem laisku cadeeyo ama laisku qurxiyo ma ahan. Haddaa u isticmaashid for beauty purpose, waxaa waaye kareemka laiskuma qurxiyo, yacni qurux dhanka nabraha inuu kaa caawiyo haa, laakiin laiskuma cadeeyo. Kareem whitening lama ahan. At the same time kareemkii whitening ma lahan, laakiin nabrihii wixii dhan wuu kaa baabi'inayaa iyo wejigaagii nabrihii kaaga yaala, bakteeriyada areada ku taalan wuu kaa nadiifinaya. Meesha laga keenay ama wadanka lagu sameeyana waa India laga sameeyey. Marka at the same time wuxuu ku dhahayaa kareemka markuu faa'iidooyinkiisa waa halahaas: inuusan whitening ku siinayn, laakiin wejiga uu kuu qurxinayo, iyo inuu, maxaa la dhihi jiray, nabraha iyo waxyaalaha bacteria areada bacteriyada dhan uu kaas yacni kaa nadiifinayo. Waxaa marka opposite ka ah inuu wax walba opposite ay leeyihiin. Waxaa marka opposite ku ah inuusan isticmaali karin qof uur leh, qof nuujinayo, ama meel cambaara loo isticmaali karin, ama meel qorax ay gubto kaleetana. Intaasna mamnuuc ay ka tahay. Haddii oo aada uur leedahay, hooyo uur la tahay, ma isticmaali kartid.
Oo haddaba ay igu jirsada ay fiirsanaysa, please ha isticmaalin. Haddii oo aad tahay hooyo nuujinayso, sidoo kaleetana ma la isticmaali karo. Haddii qorax ay ku gubtay oo madow ama hoos oo meel kaa galana looma isticmaali karo. Cambaartana looma isticmaali karo. Waxaa lagu dhahay afartaas mamnuucay ka tahay kareemka in loo isticmaalo, laakiin wixii kasoo haraa nabraha waa u isticmaali kartaa. Muhiimada anaga waxaa u rabno oo mar walba gabdhahayga ay ka cabaadayaan waxay tahay nabraha. Laakiin hal mid, please, haddaa kamid tahay hooyada nuujiso ama hooyada uur kale aad kamid tahay dadkaas nabraha wejiga kuleh, daawo kale lagu raadinaa, mafahamte? Waxyaalo kaleeto oo baabi'inaya nabraha insha Allah kasoo hadli doonaa. Commentiga iigu reeb wixii fikirkaaga ah. Laakiinse haddaad aad uur lahayn ama aadan nuujinayn, aad gabar caadi iska tahay oo yani nolosheeda iska normal ay tahay oo labadaasba aadan ku jirin, waa isticmaali kartaa. Laakiin adigana waxaa kaasii mamnuuc ah meel qorax gubtoo hoos ku jiro ama meel cambaar leh ama meel xasaasiyad leh. Isla cambaar dadku waxay una yaqaanaan dad qofka markuu allergy oo kaleeta wax ku qaado oo meesha intuu xoqo ama nabar xoogaa shucaac oo kasoo baxo, ma fahantay? Inuu daaqada ii furan waxbaa soo galeen, raali noqo, raali noqda. Bal bahal weyni badanaaba daaqada kasoo galay, bismillaah. Marka waxaa idiin sheegaa waxay tahay, marka haddii aad uur lahayn ama aad cunug nuujinaynin, waxaa kaa mamnuuca ku dhahay inaadan u isticmaalin meel hoos kaa galo, qorax kaa gubtay, ama aadan u isticmaalin cambaarta ama cambaar. Dadka waxay dhahaan xataa cambaarta ah mid kale ah. Cambaarta waxa keena waxay tahay allergic waaye. Isla qofkii meeshii waa nabar yara kasoo baxaayo. Markuu nabarkii soo baxo, waxaa umaleysaa inuu afka wuxuu ku leeyahay shucaac ku leeyahay, wuu fidaa. Markuu fido fido fido, anaga cambaaraa dhahno, ma fahante? Ma fahante? So marka cambaarta taasaa laga wadaa. Haddaa allergy qabtid, at the same time ha isticmaalin, please. Waa iga tala ayadane, waana kaaga mahad celinaa insha Allah. Waa rajeynaa insha Allah haddii ay ku anfacdo oo si qurux badan intaa u isticmaashid oo nabrihii kaa baabi'iso oo maasha Allah. Ani wallahi been idiima sheegaayo gabdho, daaweyna ma isticmaali jirin, qof oo whitening isticmaala ma ahaan jirin, waxyaalana kalena ma isticmaali jirin, laakiin alxamdulilah waxaa waaye yani wejigayga sa arkaysiin hadda soo clean u yahay. Majeedaa wejigayga? Maybe nasdesi kaamirada waaye, laakiin ani hore waa idinkugu sheeg. Waxaan idin dhahay qofka haddii wejigiisa asiga uu shaqo ka qabto, meel qurxana markaa kaamirad ku qabato qurux badnaato, saa ogtihiinbo. Soo wejigaagii haddii aadan ka shaqeynin oo aadan nabar ka taxadarin oo wax ka taxadarin, ana wejigayga hal meelaan wax uga yaalaa, waa inta mujadin meeshaas iyo meeshaan, haa mujadin meeshaasna ayadoo wax yariisa ku yaala gudgud. Waan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aadaad yani videoga ila daawanaysaan. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay sida quruxda badan mar walba iigu taxantiin. Maalmahana viewska sidii aa isla ogeyn ma ahan gabdho. Gabdho, hurdadaha laga kaco. Ani sida quruxda badanoo maalin kasta video idinkugu soo sameynaya iyo sidaa maxaa dhihi jiray aad iga danteen isma lahan, mase waxaa waaya ciiddaa xoogaa isku jajafaysan. Aan waa idin sheegay, waxaa idin dhahay gabarey, ciid bis ha isku qurxin, naftaadana isku qurxi please. Haddaa ciid bis aa isku qurxinaysay, maalinaa ciid aheena imaanay, aroosa aadi kartaa, baatiya aadi kartaa, asxaabtaada, familigaaga wax waqti la qaadan kartaa. So last minute isma sharaxaysa, soo maaha? Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad mar walbo gacanta isku haysid. Gabar iyo guriba waa gacan ku heynaa lahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.